Madaxweyne, gurigaaga iyo xafiiskaaga ha soo dhaafin, qofna xilka ma qaadi kartid, qofna ma ganaaxi kartid, qof ma cagajugleyn kartid, muxuu ahaay, dagaal ma abaabuli kartid. Qof dacwad sugaa oo gurigiisa joogo ayaa dhahanaysaa. Waa markii sharciga taagan oo muxuu Maxamed Murjaan loo kunaaneys badan eelboorka raggii laga soo celiyo ka mid ahay, deegaanka dagaalka lagu wado ka mid yahay, inuu impeachment laga qoray madaxweynaha aan u geyno guddoomiyaha baarlamaanka. Alxamdulilaah, Ilaahay waa noo saqiray, waa u geynay, laakiin nasiib daro guddoomiyaha waa gar noqsaday. Wuxuu noo sheegay in xilligan motion impeachment madaxweynaha asna qaban karin, muxuu ahaa, culays badan uu saarmaayo. Weliba hadalkiisa wuxuu ahaa: "Dagaalaa igu furan, dagaal kala furanna ma geli kari." Yaa dagaalka kaloo furantay oo kaaga imaanaya maxay tahay? Markaan irini madaxweynaha impeachmentkiisa haddaan qabto waa ila dagaalamaya oo si cad ah oo aan dulmeynin guddoomiyaha sharafta leh, odayaasha kalena ay markhaati ka yihiin gadaashayda taagan, haddii aan been sheegayna ay iga qaban karaan, ayuuna yiri. Annagu mar haddaan impeachmentiga aan qornay oo 110 xildhibaan ay saxiixday, xalay keliya ah waxaana soo gaaray laba qoraal oo mid as yahay mooshin annaga aan ku jirno oo impeachmentigaas oo 110-ka ah iyo 105 xildhibaan oo ayagana petition qorayo dheh madaxweynuhu iscasi. Waayo, sidaad ka warqabtiin, madaxweynaha waxaa u dhiman 49 habeen maanta markii laga gooyo. 49 habeen dalkii in muxuu ahaa cabsi badan aan ka qabno in madaxweynaha kala kaco, oo sida aad dareemeysaan hadda guddoomiyihii baarlamaankii nin cabsi ku nool uu yahay oo uu leeyahay haddii aan impeachmentiga sharciga ah ee 110 iyo xildhibaan ay saxiixeen, oo meesha laga rabina ay ahayd 94 xildhibaan, saddex meelood meel golaha shacabka ayay ahayd inay impeachmentiga keenaan, waxay dhaaftay 30 xildhibaan ayaa over ah oo dheer oo muxuu dheeri ah. Laakiin annagoo u jeedno inaan sharciga buuxinay, guddoomiyihii oo arkaya inaan sharciga buuxinay, haddii uu ku andacoonayo war laba dagaal yaan liigu furin, xildhibaanada saaxiibkadayahow, dagaalkan dhinaca iiga dhacay ugu furin oo Koonfur Galbeed lagula jiro. Annagana waxyaabaha aan ka keennay mooshinka ay tahay baabi'inta federaalka, dowlad goboleedyada lala dagaalamayo, cagajugleynta, cabsigelinta uu ka mid yahay baarlamaanka. Sidaad ka war qabtaan, xildhibaano ayaa saddex mar, afar mar eelboorka laga soo celiyey oo loo diidayaa inay safraan, ayadoo xildhibaanada ay fasax ku jiraan. Mar haddii xildhibaanka fasax galo, inuu danihiisa soo qabsado, inuu deegaankii laga soo doortay uu tago ayuu xeer hoosaadka iyo dastuurkaba qoraya. Fasaxa baarlamaanka waxyaabaha loo siiyo xildhibaanadu, number one waxaa ka ah inuu deegaankii laga soo doortay uu tago. Number two-na waxaa waaye haddii ay ku taagan tahay dano kale oo qaas oo isaga u qaas ina inuu soo dhamaysto. Marka ninkan hadda ila taagan oo muxuu Maxamed Murjaan loo kunaaneys badan eelboorka raggii laga soo celiyo uu ka mid yahay, deegaanka dagaalka lagu wado uu ka mid yahay, inuu dadkiisi badbaadiyo ou yidhahdo war dagaal faa'iide ma leh, ha dagaalaminaha, wixii xal ah annaga inaga warsuga inas yidhahdo tagaa wey u ah. Haddii aad u tegi karin haddana inuu Nairobidaas iyo oo laba goor laga soo celiya as tago oo danihiisa uu kusoo qabsado ayuu xaq u leeyahay. Waxaasoo dhan waxaa ugu wacan cabsigelin, cagajugleyn, handadaad lagu haaya muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa laga yaabaa bahda saxaafadda ruuxeeda inay nala qabaan handadaadaas iyo dhibkaas. Macne ma laha. 49 habeenaa dhiman. 49-ka habeen waxaan islahayn annagu oo haddana aan ku adkaysanaynaa in Xasan Sheekh gacmaha aan ka qabanno oo aan dhahno joog.
Waxaa keliya ee impeachmentigaan u qornayna waxaa weeye 49kaas habeen inay dacwadiisa soconayso oo jidkii xaqahay markaa marno ay soconayso. Waa ogna oo 49ka habeen iyo dacwada, muxuu ahay, impeachmentiga aan ka qornay ay isku dhammaanayiin kadib meeshii laskala dhacbo. Laakiin haddana waxaan rabnay impeachment qofka marka uu ka yeelo wax ma saxiixi karo, wax ma handadi karo, nin gurigiisa joogo oo dacwad suga ah waay. Marka annagu madaxweynaha waxaan leenahay impeachmentiga kaa qoran, impeachmentigaas kaa qoran u hoggaansan. Guddoomiyaha baarlamaanka sida uu sheegaya, haddii muxuu ahay dagaal labaad aad ku furi laheyd, ha ku furin. Muxuu ahaay, adigane haddee gacan daahir aha wax daahirise, gacmahaaga daahir uma aragno. Annagaa ku dooranay, annagaa xildhibaanadaada ah, annagaa ku dooranay, khaasatan aniga adiga isku qoondaan nahay, dadka ku doortayaana ka mid ahay. Madaxweyne, gurigaaga iyo xafiiskaaga ha soo dhaafin. Qofna xilka ma qaadi kartid, qofna ma ganaaxi kartid, qof ma cagajugleyn kartid, muxuu ahaay, dagaal ma abaabuli kartid. Qof dacwad sugaa oo gurigiisa joogo ayaa dhahanaysaa. Waa markii sharciga.
Guddoomiyaha wixii aan is nidhi waad haysataan ayadoo duuban, cajaladda idinka buuxin maayo. Waxaa kaloon idiin sheegayaa waxyaalaha dhibka Soomaaliya hadda ku haya. Waad ogtiin xaaladda Soomaaliya, xaalad dagaal baan ku jiraa, horaan u soo maray. Waddanku waa federaal. Federaal micnihiisa waxaa weeye heerarka dawliga ahee federaalka lagu yahay qadariniya waxaa ka dhaxaysa iyo wadahadal. Siyaasadda waa la isku diidaa, waa la isla garab maraa, laakiin waxaa ka reeban gacan qaad. In maamul goboleed dowladda dhexe ku soo duulo waa xaaraan. Macnaha federaalku saa maaha. In federaalku maamul goboleed simbili siyaasadda isku diideen ama maslaxo shaksiyana la isku diiday in loo dagaala, iyaduna waa xaaraan muqadas ah. Labaduba way dhacday, mid haddaa la abaabulayaa, midna horey Jubbaland uga dhacday. Waxaa noo hadhay ceeb, waxaa noo hadhay maamul intuu ciidamo samaysto yidhaahdo anna Xamar baan ku duulaya oo federaalkan anna soo qabanaya haddii ay doorashada sidaan raba u qaban waayaan. Ilahi waxaan ka baryaa inaynaan halkaa gaadhin, laakiin qaabkay u socoto iyo dhaqanka aan hadda maaragtay dowladnimada aan u fahansannahay waa ninkii xoog badani ama gobol ha ka yimaado ama Xamar ha ka tagee, siduu raba ha marsado. Taana inaad idinkuna yeeshaan maaha, Soomaalina iska yeesha maaha. Soomaaliya haddii ay oggolaanayso in la isu amarku daagleeyo, de waxay la quman Maxamed Siyaad Barreynu daysan lahayn. Waxaynu Maxamed Siyaad Barre uga hor nimid waxay ahayd waad nagu dheeraatay, waxbaad naga dhegaysan weyday yay dadka qaar ka yidhaahdeen. Dee inaa hadda nalagu celiyana annaguna diyaar uma nihin, idina diyaar uma tihiin. Maslaxo yar waxaan la hadlayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, maslaxo yar oo shaksiyada iyo mid reernimo ah yaan waddanka horta ninka khaldan lagu taageerin. Ha laga qabto, ha lagu qayliyo. Idinka waxaan idinka rabnaa warka aan idiin dhiibno inaad si baalansan u sheegtaan.
Waxaan idin haysto guddoonka, guddoonkiina markaan baarnay waxay dhahay adinka idinma haysano. Marka yaa idin haysto? Qofka noo sheegi waa mar dambe soo ogaana madax Xashiikhna haysto oo Xashiikha amarka soo gudbiyay hay'adihii amniga la soo hadla. Ninka hay'adda ugu sarreeya amniga markaa la hadla wuxuu leeyahay aniga liima soo maro directi, waxaa loola soo hadlaa hay'adaha elboorka joogo, toos madaxweyne la soo hadlo, ha ahaado midka counterka fadhiyo ama kan ha ahaado midka meesha ku jiro. Marka si na maamulo. Marka haddii guddoomiyihii war ka haynin, marka guddoonka micnaheedu waxay tahay meesha guddoonka ma jiro. Marka guddoonka la xukumayo oo laho Xashiikh. Xashiikh maanta waa ogtiin waqtigiisa wax yaraa ka haray, 9 cisho. Hadda nin impeachment laga keeno waa garan kartiin oo waxaa waaye farkudir wax ma dhaamo. Guris inuu joogo, waxba qabanin, qof xilka qaadi karin, qof dacwey karin, asaa dacwo ku socoto. Qof hadduu dacwo ku socoto waa taqaaniin, meel ma aadi karo. Marka madaxweynuhu dalkan waa baabi'inaysaa, dib waa u celinaysaa, 91kii kusii wadaa saa u jeedo. Waayo maalin bay qofku duul ah ku jirtaa. Ciidanka qaranka waxaa loogu talagalay inaad degaanada Shabaab haysto lagula dagaaltamo. Maanta qof walba doonta ay tahay Buur Hakaba, ciidan federaal inta ta ka baxeen ayaa Buur Hakaba tageen. Buur Hakaba 18 san ka hor waa la tegi waaye. Su-aasha waxay tahay, Buur Hakaba 18 san ka hor laaga waa la gudbi waaye. Laaga waxaan maleynayaa 13 san ka badan waddadaas lama gudbi, la gudbi waaye. Ciidamada federaalka si socdaana Buur Hakaba tageen. Su-aasha waxay tahay, 13 san, 17 san ka hor la tegi waaye oo maanta la tagay, waa la dareemi karaa dowladdii nimankan xiriir ka dhexeeyaan.
Xiriirka ka dhexeeyaan waa la dareemi karaa. Waayo haddii had la tegi karo, waayo hor loo qabo waay meesha, waayo dadka deegaanka masaakiinta meesha ku baaba'san oo loo dare leeyahay, daryeel loo sameyn leeyahay. Madaxweynow, dalkan niman wax magarataa kula shaqeynayo, waktigan wax yaraa ka dhiman. Madaxweynow, niman wax magarataa oo ayaga dhan dhammaantood qabaarij ka wada imaaday ayaa kula shaqeynayo, dalkan kaa bixinayo. Sahad ku wadid, sahad ku wadid. Madaxweynuhu, ka leexo wadadan aa wadada, waa qaldan tahay. Waqtiga mandate-ka waa yaryahay, haddana amendment kaa keenaba. Madaxweynuhu, Baydhabo ku duushay, Baydhaban had waqtigiis waa soo dhamaa, doorasha gashay, meesha u socotay ma garanayn. Hadda ciidamadaas iska soo celi, deegaanadoo loogu talagalay shabaabka ka soo saartay oo ku celi. Waxa u tarmays maanta ciidan meesha qarash ku baxaya, qarashkaas waxay u baahan yihiin Soomaali kale u baahan, ciidamada kale oo furmaha ku jira u baahan. Meelaha hadda ka soo celis ku celi. Ciidamadaas waxay u baahan yihiin daryeel u baahan yihiin. Meesha aad geyso tuuliyaraa geysay, niman waxa ma garato oo xil doon ah oo xilka u raadinaysa aqoonin aa meel u geysay. Madaxweynehu, dalkan habaabin, adaa lagu idminay, 49 kuu dhimin, inta ku harsanana amendment hata kaa keen, waa lagaa dacwada kaa taalo, gadoonki waa loo gudbiyey. Waana insha Allah asin markuu dagaal ka soo dhamaado wuu qaban doonaa. Dagaalaa ku jiro liya hadde meesha cidda la dagaaltay ma naqaanee. Marka waxaan ka rabaa madaxweynaha hay'adaha amniga oo qof walba lagu caayo oo leeyahay hebel jooji, anu iska aragta ma nihin, ninka aragtidana waa la deynaa. Maanta xildhibaanaa baxay Nairobi aada, aniga Nairobi inaan waa noola diiday, ilaa lix xildhibaanaa nahay, sababihiin ma garanayno oo nalagu diiday. Hebel ad aragti la tahay, haddii aad aragtideeda qaadanin waa lagu celinaa meesha. Marka awood tumashada iyo waaba loo jeeda xashiikh meesha u socdee. Marka madaxweynuhu, dalkan ha baabi'inin, dalkan wax yaraa ka haray, inta ka hartay ha baabi'inin. Ayadoo nabadaa lagu dhiibay, ayadoo nabadan gacantana ku wareysa lagaa rabaa. Dalkan doorashada aaday, doorashada aad, doorashadana ordays qof cod uu leedahay oo meel u soconin oo goos koriix ka tahay oo ummadda ku dhawaateynaysa intaas kadib dalka doorasho aadee, doorasho aad. Doorasho haddaa aad weysan aday ku dhibaato ku tahay oo dhowr maalmood oo ku harsan. Dalkan xabad ha gelinin, dadka masaakiintan xabadaha qax ma geli karaane. Hadda ummad kale qaxinayse, dadka qaxa qaxin, Xamar qaxa gelin, qaxa ku wadaa kuu jeednaa. Madaxweynow, meesha u socod ka soo leexo. Xildhibaanada ujeeda isbaarada u dhigitan, isbaarada ka qaad. Isbaarada aday ku taalaa, guddoonka uma taale, aday ku taalaa iyo hay'adaha amniga ee nimanka khawaarij kula shaqeynaye, isbaarada ka qaad madaxweynow. Asalaamu calaykum.
Baarlamaanka sidaad ogtiin fasaxuu ku jiraa. Baryahan dhan baa la wada xiriirayey. 110 xildhibaan ayaa soo siixday impeachmentigaas. Annaga magaaladan joognay waxaana loo igmaday inaan, maxaa la dhihi jiray, inaan ii sheeg aan guddoomiyahan u geyno. Ma fahamteen aan umalaynaa. Eedeyn tiro badan oo madaxweynaha ayaa ku qoran. Xildhibaanada haddee waa nimanka madaxweynaha doortay, xaq ayay u leeyihiin inay haddii ay arkaan in dastuurka lagu tuntay, haddii ay arkaan in waddanka uu khatar uu galayo, haddii ay arkaan in, maxaa la dhihi, xuquuqdii dadka in lagu tumanayo, ama ha noqoto dadka deegaanka degan ama xildhibaanada. Xildhibaanada xaq bay u leeyihiin inay eedeeyaan, maxaa la dhihi, impeachment geeyaan. Guddoonkana xaq baa waxaa loogu leeyahay inuu qabto. Guddoomiyihii waa u tagnay, sidii Daar Amiin Jeesow sheegay, soo degdegsan wuxuu yidhi waa meel baan u socdaa, mooshinka waa impeachmentiga waa sax, xaq baana loogu leeyahay inaan qabanno. Aniga haddaan jooginne ku-xigeenadeeda ay qabtaan, laakiin culeysyaa jiro, hadda meel baan u socdaa, safar yarna igu jiraa, markaan ka soo noqdo ii haya bahalka aan idinka qabanayo, isku kala soo celiya. Baarlamaankana fasaxuu ku jiraa, shaqaalihiina waa iga maqan yihiin. Arrintaas ma soconaysaan niri guddoomiyo, adiga bahalkii, maxaa la dhihi jiray, meel dhigo, qabo, markii haddee ay ku yimaadaan sekretariyaadkaadi waxaas naloo tiimbareeyo. Arrintaas calaa kulli xaal waa socon weysay. Laakiin annaga median aan la wadaagi doonnaa eedeynta lagu eedeeyey madaxweynaha iyo waxa uu la rabo inuu ku dhaqaaqo. Saa la socotaa mandate-ka dowladda ama mandate-ka madaxweynaha 15-ka May uu ku egyahay, 50 maalmood baa u haray. Annaga ujeeddadeenna waxay tahay 50-kaas maalmood inuusan waddanka qalalaase sii gelin oo gacanta laga qabto, maadaama uu istaagi waayey. Ujeeddada impeachmentiga intaas waaye, kadibna doorasho laisugu yimaado. Waxyaabaha ugu waaweyn oo madaxweyne lagu eedeynaya waxaa ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, maamul goboleedyadan uu faragelinta ku hayo oo u diidan yahay. Sababta federaalka loo qaatayba waxaan u malaynayaa madaxweynaha ma fahamsana. Federaalka waxaa loo qaatay dowladda dhexe waxyaabo kooban ay leedahay, waxa kalena waxaa iska leh dowladaha xubinta ka ah dowladaha federaalka. Ayaga ayaa bahalkii maxaa dasaatiiray leeyihiin, ayagaa isdooranaya.
Ayagaa xildhibaanadooda bahalka maxaa la dhahay dooranaya, ayaga korjoogteynay ku leeyihiin. Laakiinse in la dhaho maxaa la dhihi jiray maamul goboleedyadii maanta ugu dambeysay heshiisay ii saxiixeen, heshiisaa la galay, qaacidaa jirta oo fiqi ah ama qaanuuni ah: maa buniya cala albaatil fahuwa baatil. Wax xalaaliya wixii qalad lagu bineeyo oo maxaa la dhihi jiray ama lagu dhiso waa baatil waaye. Qofkane xaq looguma laha inuu kusii jiro markuu fahmay inaan waxa qaldan yihiin. Axmedo waa fahmay inay qaldan yihiin, waa doorashadiisu qabso iska tagtay. Hadda Lafta Gareenaa fahmay, waxa waa doorashadiisu qabsanayaa, waa doorashadiisu qabsaday, waa isaga tegey. Wax heshiiska uu sheegayo marka horeba sax ma ahayn, dastuur ma waafaqsaneen, shuruucda dalka ma waafaqsaneen, maamul goboleedyada dasaatiirta meelay waafaqsaneen oo Ilaahay abuurtay heshiiskaas uu sheegayo ma laha. Heshiis waxay ahayd uun asaga inuu baalkii maxaa la dhahayey uu ayagana iska sii joogaan, asagana iska sii joogo. Waxaasna dee waddan laguma dhaqi karo. Tan ugu weyn oo dhibku hadda waa kana maanta ciidamaha la abaabulay. Waagi hore Jubbaland lagu weeraray, waa lagu soo fashilmay. Ceeb weyn baa dowladda iyo annagoo dhan shacabka Soomaaliyeed naga raacday in militarigii loo tababaray inay maxaa la dhihi jiray nimankan nabadiidka la dagaalamaan, ayagoo madaxa qoryaha ku inay Kenya galaan. Arrin waxay ahayd keliya maaha asaga keliya ma taabanin, annagoo dhan bayna taabanaysa. Maantana waa kanaa, waxaa lasii wadaa ciidamaha lasii wadaa oo laleeyahay Buurhakaba bay ka gudbeen, xaggay ka gudbeen. Waddankoo abaar ka jirto oo dhib ka jiro oo dadkii haddale magaalada Baydhabo, magaalada ugu IDP badan wa, oo dad kuwii hore u joogay kuwo kale abaarta ka soo qaxeen ah, haddana waxaa la rabaa mar labaad in la qaxiyo. Sababta waxaa waa doorasho ninkaas ma qabsan karo, dastuurkiisa kuma dhaqmi karo, dastuurkii laisku ogaa 2012-kii kuma qabsan karo. Ninkaas doorashadii waa qabsaday, maanta waa madaxweyne, waa u hambalyaynaynaa. Madaxweyne soo dhawow baan leenahay, isaga iyo guddoomiyaha baarlamaankaba. Dad baa waxaa laga yaabaa inay dhahaan baashii waxa habraac fiican lama raac. Habraac jadwal buu ninkaa degsaday oo wakti leh. Haddee ciidan baa la dulgeeyey, seef baa dusha ka saaran, meeshana firaaq baa jira. Ninkii wuxuu yidhi doorashaa la qabana, mar hadduu dhaha waxa waa isagii madaxweyne maaha, duulaan baa lagu soo yahay dadkii. Qaa'id baa loo baahan yahay, madaxweynea loo baahan yahay oo dadka hogaamiya oo cadow ku soo socda ka celiyaa loo baahan yahay. Si fiican bay yeeleen. Waxaa ka xumeyd ama ka xun midda Xasan Sheekh kombyuutarku ku wato oo inta dadka tan dadka dooranaya waxaa waaye hool bay iskaga jiraanoo Asia u daaran sooma waaba iska qawsanaya. Ummadda masaakiinteeda jidka inta la istaajiyey oo qorax lagu dilay oo markii la rajisgareynayna waa ogeedeen qori caaridiis lagu rajisgareey ayaa haddana waxaa leeyahay xisbi hebel 10 c, xisbi hebel 20 c, xisbi hebel. Ummaddiina waa baaba'day. Taasaa ka xun kana xumaan doonto. Sababta waxaa weeye sharciga doorashadana heshiis laguma aha, guddiga doorashada kambeeniskiisana heshiis laguma aha. Waa fahamteen soo maaha? Marka waxaasoo dhan oo aan heshiis lagu ahayn, dastuurkane waxa waaye heshiis laguma aha. Wixii dhan isagaa samaystay. Waxaa weeye midda uu rabo inuu waddan ka qabto ama uu hore oga qabtay gobolka Banaadir ayaa ka xun midda maanta dhacday. Midda maanta dhacday middaas ayaa ka xun. Calaa kulli xaal, warka waa idinku dheeraynay. Arrinta waxay ahayd uun barnaamijkan waxa waaye waxaa nala galay dhibka hadda maxaa la dhihi jiray haysta Koonfur Galbeed yaa nala galay. Waa la sheegay waddadaana la maray 15 sano xirneed, waa calaamad su'aal weyn waay.